27,299 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka iyo agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa furay imtixaanka. Ardayda dugsiyada gobolka Banaadir ee u fadhiisatay imtixaanka ayaa ku gelaya 69 goobood oo uu maamulku ugu talagalay in ardayda ay imtixaanka ku galaan. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur ayaa ka warbixiyay imtixaanka ay maanta u fadhiisteen ardayda gobolka Banaadir.
Waxaa saaka nooga bilaabanahay gobolka Banaadir imtixaankii shahaadiga ahaa ee galaaska sideedaad oo ka wada bilaaban doona 69 goobood oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa halkan imtixaanka noogu furi doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar Filish, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Basmo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa guul u rajaysay ardayda galaysa imtixaanka.
Cabdisalaan, maanta waxaa noo dahfurmaayo imtixaankii shahaadiga galaaska sideedaad ee gobolka Banaadir. Imtixaankaas oo soo diyaariyey maamulka gobolka Banaadir, qaybteeda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda sanadkaaniiti ay wada guuleystaan ee aada loogu soo dadaalay imtixaankaasiti. Waxaana imtixaankaas fariistay 27,299 arday oo iskugu jiro lab iyo dhidig iyo dadka baahiyada gaarka qaba ay iskugu jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee uu gobolka Banaadir maanta ka qaadayo ardayda dugsiyada ee gobolka Banaadir.
Maantay oo ah maalin Isniin ah, 13-ka Juun 2022, waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ama gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliya.
18-ka bishan Juun ayaa sidoo kale ardayda shahaadiga ee dugsiga sare ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ee qaranka, taasoo arday badan oo wax ka barta dugsiyada gobolka Banaadir ay qayb ka yihiin ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
U taagan mar walbana gacan weyn